بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص، وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, siirada nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan usbuuc hore aan ka soo hadalnay baycatu alcaqaba aluulaa, cahdigii alcaqaba la odhanayay ee ugu horeeyey uu nebigu la galay calayhi salaatu wassalaam. Dad ka yimid Yathrib, Madiine ka yimid, uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. 12 qof bay ahaayeen. 12-kii buu nebigu ballan la galay inay diinta u nusreeyaan ee u gargaaraan. Cahdi adag ayuu la galay. Sanadku wuxuu ahaa sanadkii 11aad ee nebinimada ayuu ahaa. Yacni nebigu da'diisu waa imse jir markaa? Waa imisa? 51 sano weeyaan. 40 waa lagu soo saaray nebiga, 11 sanona waa nebi ayuu yahay. 11 sano ayay nebinimadu ahayd. Nebigu ballan adag ayuu la galay, cahdi inay u gargaarayaan diinkiisa, ay u nusraynayaan. Nebigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam awal safiir oo islaamka ah ayuu ahaa, magaciisa Muscab ibnu Cumayr. Inankaa yar buu raaciyey nebigu, uu ku yidhi reer Madiine raac, diinta bar. Waxaa loo sii gogol xaadhayaa imaantiga nebigu u iman doono calayhi salaatu wasalaam Madiina. Sanadkii 13aad ee nebinimada, yacnii wiilkii yaraa Muscab, saxaabigii Muscab, Madiinuu tegey, nashaad buu muujiyey. Wanay ka soo hadalnay Sacad ibnu intuu raggii urursada uu raacay inuu nashaad u bilaabay radia allaahu canh. Waxaa yimid sanadkii dambe dhowr iyo 70 qof baa yimid xajadii. Yacni carab oo dhan waxay u soo xajiyi jireen Maka, u soo xajiyi jireen. Madiine waxaa ka yimid dhowr iyo 70 qof oo muslima ayaa yimid. Dabcan waxaa la socda gaalo badan oo mushrikiina la socota, laakiin inta muslimiintii waa koob iyo dhowr iyo 70, 75, 76 ayaa lagu tilmaamaa ayay ahaayeen. Xajadii bay yimaadeen, dhexdoodii bay kulmeen, si sir ahaana u kulmeen, way tashadeen. Waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaan ugu gargaari laanahay? Nebiga Daa'ifaa lagu shiiday calayhi salaatu wasalaam, markaa nebiga lagu eryanayaa oo dacwadiisii buu qarsanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma muujisan karaya. Asxaabtii waxay ku jiraan cadaadis baa lagu hayaa. Nebiga maan u gargaarno oo niraahno nebi Allah noo kaalay, annagaa ku soo dhowaynayne. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ballan bay la galeen inay la kulmaan habeen ayaamu tashriiq, maalimaha la yidhaahdo xajadda la joogo, dhagaxtuurka. Maalin bay la kulmeen, waxay yidhahaan nebi Allow caawa ballan haynoo ahaato sakh dhexe markay raggii aan la soconnay ee mushrikiinta ah marka ay seexdaan baan kuu imanaynaa, sakh dhexe ballan baan nebi Allow aan gelaynaa. Waayahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii sakh dhexe markay ahayd ayaamu tashriiq ayay is urursadeen. Waxay kaxaysteen nin aan weli soo islaamin oo la yidhaahda Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam la yidhaahdo. Waa dhowr iyo 70kii, laba haweenaa ku jira. Odaygaasi wuxuu ahaa nin la yaqaano Madiina oo raggii madaxda ah ayuu ahaa, sharaafta ahaa, nin caqli badan buu ahaa. Ninkiibay gaar ula baxeen, waxay yidhaahdeen nin waxaa tahay caqli badan, waxaan u soconnaa oon caawa rabnaa inaan Maxamed la kulanno.
Dacwada uu wado waa dacwo caynkaasa, diintii bay u sharxeen. Ninkii waa islaamay, isagiina way kaxaysteen. Sakh dhexe markay ahayd ee raggii odayaashii ay seexdeen, ayay meeshii ay nebiga kula ballameen calayhi salaatu wasalaam ayay tegeen. Habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo, qaybta dambe ayay la ballameen. Waa waqti sakh dhexe ayna dadku tooseen weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam meeshii buu yimid. Wuxuu soo kaxaystay nebigu adeerkii Alcabaas oo gaal ahaa oon weli soo islaamin ayuu soo kaxaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ayuu la kulmay dhowr iyo 70kii iyo laba haweena ayuu nebigu kula kulmay calayhi salaatu wasalaam. Meeshii markii la isku yimid ayaa hadalka waxaa bilaabay Cabbaas, nebiga adeerkii ayaa bilaabay. Wuxuu la hadlayaa reer Khasraj, Aws iyo Khasraj, qabiilkii Madiine ka yimid dhowr iyo 70kii ayuu la hadlayaa. Waxa uu ku yidhi: reer Khasrajow, ha isdhegaysanno. Maxamed waxaad garanaysaa nin sharaf leh inuu yahay agtayada oon jecelnahay, adeeradiinna waan nahay, qoomkiisa annagaa ka difaacayna oo ag jooga, annaka oo ku khilaafsanba diinka uu wato, laakiin loo dhowaani maayo inta aan nool nahay. Maxamed waxa uu doonayaa in uu ballan inila galo sidii xaggiina uu ugu soo wareegi lahaa Madiina. Sidaa awgeed haddii aad ballankaa aad la gelaysaan ood ka soo baxaysaan si adag aad uga soo baxaysaan, waan inagu aaminaynaa, waan ini oggolnahay. Haddaynu ballankaa aynu ka soo baxayn ood imikaba hadal keeni doontaan hadhow toole, inima ogolin ee imikaba waxaad haysaan sheega. Odaygii intaa markuu sheegay Cabbaas, Kacab ayaa waxa uu yidhi, waxaannu ku nidhi nebiga u xiisayaan calayhi salaatu wasalaam, waa markii ugu horraysay nebiga arkaan inuu hadlo ayay doonayaan, aragtidiisa khalaas way arkeen. Waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa inuu isaguna hadlo. Nebi Allow hadal bay yidhaahdeen, waxaad jeceshahayna ku hadal. Nebigu wuu hadlay calayhi salaatu wasalaam, aayado qur'aan ayuu akhriyey, kadibna diinka uu wado ayuu dadkii u sharxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, waxaad cahdi igula gelaysaan, ubaayicukum calaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisaa'akum wa abnaa'akum. Cahdi waxaad igula gashaan inaad iga difaacaysaan ood iga mancinaysaan waxaad carruurtiina iyo dumarkiina aad ka difaacdaan. Ballan ma igula gelaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baraa ibnu Macruur saxaabi la yidhaahdo nebiga qacantuu qabtay. Markaasaa waxa uu yidhi, nacam haa, waaladii bacasaka bilxaqi nebiyan, ilaaha nebinimo kuu soo diray baan ku dhaarannee, lanamnacannaka mimaa namnacu usuranaa, carruurtayada iyo dumarkayaga waxaannu ka difaacayno ayaannu kaa difaacay rasuulkii ilaahayow. Fabaayicnaa yaa rasuula Allah, nala baayactan, cahdi iyo ballan adag nala gal nebi alla, waanu ku difaaci, waanu ku soo dhowayn, ku dayici mayno sidii reer Daa'if ay ku yeeleen. Fa naxnu abnaa'u alxarb, dad dagaal u saaxiiba ayaan nahay rasuulkii ilaahayow. Warisnaaha kaabirin can kaabir, abka ab ayaan dagaalka ka dhaxalnay, waanu ku difaaci, waanu ku ag joognaa rasuulkii ilaahayow, ballan adag nala gal. Isagoo hadalkii wata Baraa ayaa waxaa soo booday Abulhaytham ibnu Tayaan ayaa soo booday Tayhaan. Waxa uu yidhi, rasuulkii ilaahayow, rag baan meesha isku haynaa yahuud, haddii ballankaa adag aan kula galno maanta oon yahuudda ballankoogii aan u goyno, inay ku dilaan bay rabaan, inay ku xumeeyaan bay rabaan rasuulkii ilaahayow, oon ka soo hor jeesanno yahuud oo ilaahay kuu gargaaro oo diinkaagu uu muuqdo oo meel walba uu gaadho, ma laga yaabaa inaad hadhow tole qoomkaagii iyo dadkaagii aad ku soo noqotid ood naga tagtid annaga? Nebigu wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, bal iddam addam, Dhiiggiina haddii la yaaciyo waa anoo dhiiggayga la yaaciyey, haddii wax liliga dumiyo waa anoo wax laiga dumiyey. Anaa minkum wa antum minii, anuu ininkaan iniga mid ahay, ininkuna anaad iga mid tihiin. Uxaaribu man xaarabtu, kaad la dagaalantaan waan la dagaalami buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaad nabadgelisaanna waad nabadgelin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxa uu yidhi nebigu, waxaan inigula baayactamayaa inaad imaqashaan oo dhagaha ii furtaan wakhti walba, ood i addeecdaan, inaad wax bixisaan markaad wax haysataan iyo marka kaleba inaad isku daydaan, inaad samaanta iyo wanaagga aad is amartaan, xumaantana aad iska reebtaan, inaad dacwada aad dadka aad gaarsiisaan ood qof aynuga cabsan xaqa, inaad ii gargaartaan ood ii hiilisaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markaan inii imaado, ood waxaad carruurtiina iyo dumarkiina aad ka difaacaysaan anna aad iga difaacdaan. Intaa nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa raggii muslimiinta ahaa, rag hore uu islaamay bishii yani 11aad islaamay nebinimada, ayaa booday. Cabbaas ibnu Cubaada ibnu Nadla ayaa booday. Markay dooneen nebiga inay la baayactamaan oo ay qacanta qacanta u geliyaan, ayaa waxa uu yidhi, war u kaadiya, ha baayactamina. Wuu u adkaynayaa, wuu u shilcinayaa cashirka. Maad og tihiin buu uhi, hal tadruuna calaa maa tubaayicuuna hada arajul, ninkan waxaad kula baayactamaysaan maad fahanteen? Wuxuu u jeedaa hadalkiisa maad fahanteen? Wuxuu u jeedaa inaad kula baayactamaysaan ood ballan adag kula gelaysaan inaad la dagaalantaan ka cas iyo ka madowba hadduu la dagaalamo. Odayaashiina sharafta leh haddii la laayo ood xoolihiinna la qaato inaad is ag taagtaan mar walba, xataa odayaashiina haddii la laayo. Haddaad hadhow tole marka odayaashiina sharafta la laayo, lacagtiina la qaato, aad odhanaysaan waan ka baxnay ballantii, imikaba ka baxa buu yidhi, imikaba sheega inaad ka baxaysaan. Arrintu waxa weeyaan qoortaa la isgoynayaa, arrintu ma fududa. Waxay ku yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow, haddaan ballantaa adag aan kula galno yaa rasuula Allah, maxaa noo sugan annakana oodna siin? Nebigu waxa uu yidhi aljanna, jannada, jannada Ilaahay. Fidi bay yidhahdeen qacanta rasuulka Ilaahayow, ballan adag baan kula gelaynaaye. Markuu nebigu uu qacanta uu soo taagay ayaa waxaa soo booday Ascad ibnu Zuraara, saxaabigii la odhanayay oo ahaa dhowr iyo toddobaatanka saxaabiga ugu yar ayuu ahaa. Waa ninkii Muscab ibnu Cumayr dacwada la faafinayey Madiina. Kiibaa soo booday, nebigu qacanta qabtay calayhi salaatu wasalaam. Qoomkiisuu la hadlayay, waxa uu yidhi dhegaysta, safar dheer baanu ka nimid Madiina, waa 500 oo kilomitir safarku. Waxaan u nimid inaan rasuulka Ilaahay aan soo dhowayno. War haddaba ballantan aan la gelayno way adag tahay, imikaba iska hubsada ballankaa adag. Rasuulka Ilaahay wuu inoo iman doonaa, gaalo oo dhan baa inaga soo hor jeedsan, ree Maka oo dhan baa inaga soo hor jeedsan, Carab oo dhan baan la dagaalami doonaa, Cajam oo dhan baan la dagaalamaynaa. War arrinta iska hubsada. May bay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay waan la baayactamaynaa. Jaabir waxa uu yidhi waan istaagnay, layn baan galnay, rasuulka Ilaahay baan qacan qaadanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kula baayactannay inaan rasuulka Ilaahay aan difaacno, annakana janno aan gaadhno hadhow toole. Labadii haweene markuu nebigu uu soo gaadhay, nebigu dumarka ma qacan qaadi jireen calayhi salaatu wasalaam. Hadal buu kula baayactamay iyaga inay diinta u gargaarayaan. Nebigu intaa kadib waxa uu ku yidhi 12 nin oo kafiil damiin iniga noqda soo doorta. Arrintaa aan ballantaa aan galnay, 12 nin oo kafiil iniga noqda oo arrintaa damaano qaadaya inaad sidaa ballanta aad uga soo baxaysaan soo doorta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. 12 nin ayay soo doorteen. 9 nin waxay ahaayeen reer Khasraj bay ahaayeen, saddexna waxa ay ahaayeen reer Aws bay ahaayeen. Nebigu 12kii ayuu ballan adag la galay iyakiina inay u gargaarayaan oo ay qoomkooga Arrintaas siday u fulin lahaayeen ay ka shaqaynayaan ayuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Markii la rabo in la kala dhaqaaqo ee arrintaasi heshiiskaa la galay, ayuu shaydaankii meesha arkay. Ibliis ayaa arkay ballan adag in la gelayo, waa la kala dhaqaaqayaa. Laakiin muxuu samayn? Hadduu Quraysh u tegi lahaa, uu odhan lahaa meesha Maxamed bay ree Yathrib, ree Madiina ballan la gelayaan inuu u hijroodo oo hadhow toole uu difaacaan, waa waqti baa ka dhacay, waa la kala tegayaa. Intuu shaydaankii orod isdhigayba buur koray, markaasuu dhawaaqay. Waxa uu yidhi: yaa ahla alakhaashib, hal lakum min Muxammadin wasabaati macah. Ree Qurayshay, dadkan manaasisha yacni Mina deganow, war arrin baa dhacday meesha, war baa jira. Muxamed ballan wuxuu la gelayaa dad buu ballan la gelayaa Madiine ka yimid. Qad ijtamacuu calaa xarbikum, waxay ku ballamayaan in ay inila dagaalamaanoo cahdi iyo ballan adag baa lagu gelayaa meesha, soo orda. Markaasuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam shaydaan, taban qofuu iska soo dhigay. Nebigu waxa uu yidhi: kaasi aad maqlaysaane waa shaydaankii, waa cadowgii Ilaahay ee Ibliis ahaa. Nebigu waxa uu ku yidhi: way inoo tahay, la atafaraqanna lak, waan kuu cidloobi, way inoo tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu wuxuu yidhi: orda oo noqda, odayaashii intayna toosin ku noqda oo seexda, subaxdam la soo toos. Cabbaas ibnu Cubaada ayaa soo booday, waxa uu yidhi: waaladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo diray baan ku dhaartee, haddii aad doontid nebi Allow, lanamiilanna calaa ahli Mina hadan biasyaafina, waxaanu kala daali ree Mina Quraysh, haddii aad doontid rasuulkii Ilaahayow, seeftaydaan kala daalaynaa, waan la dagaalamaynaa haddii aad doontid rasuul Allah, waan muujisanaynaa arrintayda. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: lam nu'mar bidalik, arrintaa weli layma amrin inaan dagaal aan galo. Irjicuu ilaa rixaalikum, meeshiinii ku noqda ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska noqda buu yidhi. Quraysh dabcan way maqashay warkii, waa la isku yaacyaacay, waa la isku guuxaya, waxbaa dhacay, warkii maad maqlayseen? Haa, rag baa ballan la gelaya Maxamed, guux baa dhacaya. Marka Quraysh way isku hor ordaysaa. Dhowr iyo toddobaatankiina intay aayar ku noqdeen bay meeshii taambugyaashu taandhada ugu xidhnayd ayay iska seexdeen. Odayaashii oo hurda, raggii mushrikiinta ahaa ayay ag seexdeen. Quraysh miyay seexan? Iyaku seexani maayaan. Habeenkii oo dhan baa la guuxayay, waa la tashanayey. Subaxdii markii waagii uu bariyey ayay yidhaahdeen: na sii daaya, ilaayo han tagno meeshii taandhada ugu xidhnayd reer Madiina. Waa u yimaadeen, way dacwoonayaan, cabashay gudbinayaan. Odayaashii reer Madiina ayay cabasho u gudbinayaan. Way yimaadeen odayaashii, duqoydii reer Quraysh ayaa timid. Waxay yidhaahdeen: yaa macshar alkhasraj, reer Khasraj baa la isku ohan jiray, waa Aws iyo Khasraj, waxaad timaadeen inaad soo cibaadaysataan baad u timaadeen dhulkayaga, inaad soo xajidaan. Waxaana soo gaadhay war ninkan Muxamed een ishayno inaad sir ahaan aad xalay ula kulanteen ood ballan la gasheen si aad noola dagaalantaan ood u soo dhowaysaan isaga. Wallaahi baanu ku dhaarannee, ma rabno inaan idinla dagaalanno, beeshiinaas iyo beeshayadu inay dagaalamaan ma rabno. Dad aan isnaqaanno ayaa tihiin oo sharaf leh, dad waxaa tihiin masaalix ayna dhex marayso ayaa tihiin, masaalix ayna dhex marayso ayaa tihiin. Safarka ka baxa Maka ka baxa, markuu Shaam ay ganacsi ay u wadaan, Madiinay sii maraan, Madiine agteeda. Marka waxay ka cabsanayaan in waddada loo joogsado oo maarata taasay ka cabsanayaan. Marka waxay yidhaahdeen: arrintaasi bal ka fiirsada, arrintii xalay aad samayseen waan ka xunnahay, waan ka soo hor jeednaa. Odayaashu mushrikiintii waaweyneyd baa hadashay. Dhowr iyo toddobaatanka saxaabi way iska aamuseen iyo kuma hadlayaan. Odayaashii baa hadlo, waxay dhaheen: wallaahi arrintaasi waa been, waa baatil, xalay waan iska hurudnay, wax dhacay male, waxba ma dhicin, waxaan ognahay ma jiro, maa kaana min shay.
Wamaa calimnaah, waxaan ognahay ma jirto oo dhacay. Raggii asxaabta way iska aamusan yihiin. Waxay u yimaadeen Cabdillaahi ibni Abi Ubay ibni Salool, ra'iisu lmunaafiqiin, hadhow toole ninka noqon doona ayay u yimaadeen, waa ra'iiskii weynaa. Arrintii baa u sheegeen, arrintaasaan maqalnay, bal ka fikir. Waxa uu yidhi: haada baatil wamaa kaana haada, arrintaasi ma dhicin, arrintaasi waa been, wax dhacay ma jiro. Qoomkaygu arrin ma gaadhi karaan, ma tashan karaan aniga la'aantay. See loo tashan karaa? Xalay way wala hurdeen dadku, waxaan ogahay male, wax lagu dhaqaaqay male. Waayahay, Quraysh way rumaysatay arrintii, saasaa lagu dhaqaaqay safarkii, xajadii baa dhammaatay. Quraysh way hubsanaysay warkan xagguu inaga soo gaadhay, waa laysku yaacyaacaya weli. Safarkii wuu iska dhaqaaqay. Markii Madiine uu usii socdo ayaa waxay ogaadeen in warkii soo gaadhay inuu xaqiiqo ahaa oo dhab ahaa oo ballan Maxamed lala galay ayaa la ogaaday xaqiiqo. Ka daba tagaa la yidhi safarkii, gaadha, soo qabta raggii. Waa la yaacay, laakiin safarkii wuu dhaqaaqay. Laba saxaabi bay dhexda ku qabteen, Sacad ibnu Cubaada iyo Mundir ibni Camr. Labada nin bay arkeen, labadii nin bay eryadeen. Mundir isagu faras ayuu wato, way gaadhi waayeen, wuu u gooyey. Sacad ibnu Cubaaday soo qabteen, way soo xidheen, qacmihiisay luqunta ugu xidheen, way soo garaaceen, siday u soo jiidayeen ayay Maka keeneen, meel tiiray ku xidheen. Sheeg bay ku yidhaahdeen arrintii dhacday. Wuu diiday inuu sheego. Iyagoo garaacaya ayaa waxaa u yimid Almutcim ibni Cadiy iyo Xaaris ibni Xarb ayaa u yimid. Ninkii bay yidhahdeen: ninkan hal iska daayo, ninkani waa nin sayida, dhibaataa ka dhici haddaad dishaan, ee inaga daayay buu yidhi. Uu ka sasaabay, way iska sii daayeen. Iyaga oo asxaabtiina ay dhexda ku tashanayaan oy leeyihiin weerar ma qaadnaa oo ninkii ma soo furannaa, ayuu ka hor yimid isagoo oo socdo oo la soo daayey. Taasi waxay ahayd ballantii la odhanayay baycat alcaqaba athaaniya, ballantii nebiga lala galay calayhi salaatu wasalaam ee labaad weeyaan. Nebiga in loo kaalmeeyo dhowr iyo toddobaatanka ayaa nebiga ballan la galay. Madiina la tegaya haddeed, asxaabtii Maka lagu dhibayey Madiina u hijroonayaan, waa la soo dhowaynayaa. Nebigu heshiis buu la galay in hijradii Xabash Madiine loo beddelo, Madiine la tago, Madiine la buuxiyo, uu nebiguna iman doonaa calayhi salaatu wasalaam. Waa waddankii islaamkii ugu horeeyey ee la dhisayey weeyaan, ee lagu aasaasayay diinka islaamka. Waxay bilaabeen muslimiintii inay hoos ahaan u hijroodaan. Waxay ka tegayaan xoolahoogii, guryahoogii bay ka tegayaan, qaarkood carruurtoodii bay ka tegayaan. Qof walba intuu hijroon karayo inuu baxsado ayuu isku dayaa, uu diintiisa uu la baxsado, uu Madiine u tago. Arrinta hijradu wax fudud ma aha. Han soo qaadanno tusaale ama laba tusaale. Dadkii ugu horeeyey ee hijrooday waxaa ka mid ahaa Abu Salama. Wuxuu u hijroonayaa Madiina. Mar hore wuxuu u hijrooday Xabash, wuu ka soo noqday, hadda wuxuu u hijroonayaa Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, ninkii karaya ha u hijroodo, ha u baxsado xagga iyo Madiina. Abu Salama wuxuu bilaabay inuu diyaargaroobo, waa isaga iyo haweenaydiisii Umu Salama iyo inankiisii. Markii uu safarkii uu diyaarsaday, uu dhaqaaqay radia allaahu canh, ayaa waxaa qabtay isagii Abu Salama haweenaydiisa tolkeed. War adu waad naga tegays, inaad baxsatid baad doonaysaa, inantayada xaggeed geen bay yidhahdeen, kuma ogelin inaad Maka aad ka saartid. Naagtii bay la hadheen, Umu Salama iyo ilmaheygii ayay la hadheen, labadan kaa la hadheenaa bay yidhaahdeen. Abu Salama tolkiibaa xaggaa ka soo booday, iyakuna arkay. Waxay yidhaahdeen, haddaad gabadhiinnii aad la hadheen, wiilkani waa wiilkii inanka iyagu uu dhalay, la hadhi maysaan, gabadhiina la hadha, annakuna wiilkayaga iyo inankiisa baan la hadhay. Ilmihii bay bilaabeen inay kala jiitaan.
Ilmihii yara annagaa qaadan iyo annagaa qaadan. Annaga Abusalama wuu daawanaya, islaantiisii way daawanaysa, waxay qaban karaan male. Waa jaahiliin, waa rag waaweyn oo xoog waaweyn oo islaamka aan waxba ka garanayn oo gaalo ah. Ilmihii yaraabaa hortoodii lagu jijiidanaya, annagaa qaadan, annaga war laba, waa laba qabiil waxaa kala jiidanaya. Iyakoo arkaya ayuu ilmihii yaraa qacanta u go'day. Subxaana Allah, qacantii qaar baa qacantii la tegey, intii kalena way jiiteen. Ummu Salama keligeed tolkeed baa qaatay. Abu Salama iyo ilmihii oo qacan go'anna tolkii kalaa qaatay. Xaaladdaasay ku sugnayd in sanada, way ooyeys, way murugoonaysa. Maalin walba waxay imanaysay meeshii ilmaha yar lagu jiijiidanayay, xaggaasay ku ooyeysay. Markii dambe way ka naxeen, waxay yidhaahdeen ilmahayga yaraha loo celiyo. Odaygeena Abusalamana wuu baxsaday markuu arkay xaaladdu xaggay taaganta, isagoo diinkiisii buu la baxsaday xagga iyo Madiina ayuu tegey. Ilmi yaraa qacan go'an ayaa loo soo celiyey. Umu Salama orod socaa la yidhi, odaygaagii ka daba tag. May sii joogjoogine, safarkii intay hore u diyaargarowday ayay dhaqaaqday radia allaahu canha. Dariiqana waxaa ka helay nin la odhanaya Cuthmaan ibnu Talxa, oon weli soo islaamin laakiin wuu islaami doonaa gadaal, ayaa arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, xaggee tegaysaa? Waxay ku tiri, Madiinaan tegayaa, odagaygaan ka daba tegayaa. Umuna qof kula socon may, anaa ku sii dhoweynaya. Wuu kaxeeyey, isagaa sii dhoweeyey. Marka arrintu hijradu ma fududayn, diyaarad lagu tago meel ma ahayn, baabuur la kaxaysta ma ahayn, waa safar waxaa la gelaya waa 500 oo kilomitr. Raashinka dhexda kaaga dhammaan, xayawaanka dhexda kugu cuni, waddadu way dheer tahay, waa haweeney keligeed bay socotaa, waa madow dhulku, safarka saani looma garanayo. Suhayb Arruumi waad garanaysaan radia allaahu canh. Suhayb wuxuu soo galay Maka isaga oo faqiira, nin ganacsiga yaqaanuha, tijaarada. Madiine Maka ayuu ka bilaabay inuu ka shaqaysto, lacag badan ayuu helay. Markii uu doonayay inuu hijroodo, xoolihiisiibuu meel ku aastay. Isagoo hijroonayay Quraysh qabat, waxay ku yidhaahdeen, ataytanaa sacluukan xaqiiran, waxaad noo timid adiga oo faqiira oon waxba haysan baad noo timid. Fakahura maaluka cindanaa, maalkii baa kuu batay, meel sarena waad gaadhay. Ma waxaad doonaysaa intaad lacagtii aad qaadatid inaad aayar naga tagtid ayaad doonaysa? Xaggee tegi? Wallaahi kuma daynayno, ama lacagtan kaala hadhaynaa bay waa lacag doonaya. Waxa uu ku yidhi, ara'aytum in jacaltu lakum maali, haddaan lacagtaydii oo dhan ini siiyo bal ka warrama, ma iska kaydaynaysaa? Wuu isfuranayaa, diinkiisuu la baxsanayaa radia allaahu canh, naftiisa ayuu badbaadinayaa Ilaahay dartii. Waxay ku yidhaahdeen, haa, haddii lacagta aad soo shubtid oonu ku daynaynaa. Waxau idhi, ina mariya, lacagtii buu tusay, xaggana ku aasanta. Way iska daayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo waxyooday oo loo sheegay in Suhayb Arruumi inuu naftiisii uu ku iibiyey, uu lacagtii u bixiyey, uu Ilaahay dartii u soo baxay. Nebigu dariiqu ku sugayay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo baxay Suhayb, wuxuu nebigu ku lahaa, rabixa Suhayb, rabixa Suhayb. Suhayb wuu liibaanay, wuu liibaanay, wuu iibsaday janno iyo khayr buu iibsaday, saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii rag badan baa marka safarkaas ayaa loo diyaargaroobay, hijradaas ayaa loo diyaargaroobay, rag badan baa baxaya. Abubakar ayaa ka mid ahaa dadkii diyaargaroobay ee doonayay inuu baxo. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, u kaadi Abubakarow, calaa rislik, u kaadi buu nebigu ku yidhi. Waxaan rajaynayaa in la ii ogolaado inaan kula safro hijrada. Maad rajaynaysaa buu yidhi rasuul Allow in adigana lagu ogolaado inaad hijrootid? Haa buu nebigu yidhi. Abubakar wuxuu sii diyaariyey laba hal ayuu sii diyaariyey oo ku safraan. Wuu sugayey, 4 bilood buu sugayey. Quraysh waxay maqashay haddeed in rag badan ay hijroodeen oo Madiine ay tageen. Marka hore Madiina waxaa la iska eegaya Xabash bay ahayd. Iminka safarkii waa la leexiyey, hijradii waa la leexiyey, Madiina la tegaya haddeed. Xaggaasaa loo diyaar garoobay. Aws iyo Khasraj ayaa soo dhoweynaya. Aws iyo Khasraj waa dad dagaalka lagu yaqaano, dagaalka waa lagu yaqaanaa.
Waa rag dagaalimiya. Ta kale, Madiinadan ay tegayaani waxay ku taallaa meel istiraatiijiya ayay ku taallaa, oo waxa weeyaan waddadan markii Quraysh ay safarka ay gelayaan, ay shaqaysanayaan, xoolahoogoo dhan waxay soo maraan Madiina ay soo maraan. Ta kale, Moxamed meeshaasi haddii uu tago, Moxamed waxaa lagu yaqaanaa calayhi salaatu wasalaam nin fasaaxa leh ayuu ahaa, dadkan oo dhan wuu qancin, inuu madax u noqdo ayay ka cabsanayaan. Arrintu waa khatar. Quraysh way isku timid, way tashanayaan. War meesha khatar baa inagaga soo socota, Madiine la yidhaahde, Yathrib meeshaa la yidhaahdo khatar baa ka soo socota, sideen uga hor tagnaa intuuna Maxamed meesha una tegin? Waa la isku yimid, odayaashii oo dhan baa israadsaday. Khatar baa soo socotaa la yidhi. Aws iyo Khasraj baa Moxamed iyo qoomkiisii soo dhoweynaya. Aws iyo Khasrajna dagaal baa lagu yaqaanaa. Meesha safarkeennaa mara waa meel istaraatiijiya oo maarata khatar baa ka imanaysa. Maxaan yeelnaa baa la yidhi. Caasimad bay dowladdii ay Muxamediyu yeelanaya, dowlad buu yeelanaya. Waxay rabaan inay ka hor tagaan Moxamed inuu dowlad yeesho. Waa la isku yimid. Sanadku markii uu ahaa 14 weeyaan, 14 ayuu nebi inta nebinimadiisa laga jooga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa 14 sano, waa 54 jir nebigu. Yacni madaxuu la galay marka 54 jir waa bishii Safar, yacni Muxaram uma ka soo weyda sanadkii Safar waa bishii labaad. Baarlamaankii Quraysh ayaa isku yimid, shir degdega ala isku yimaadaa la yidhi. Qabiil walbi waa inuu yimaado, khatar xoog laa timid meesha. Qabiil walba waa in la isku yimaado. Qabaa'ilkii Quraysh ay ka koobnayd oo dhan ayaa meesha isku yimid. Reer Bani Makhzuum waxa uu yimid duqoogii weynaa Abujahal ibnu Hishaam ayaa ka soo qayb galay. Reer Bani Makhzuum buu u socdaa qabiilka. Qabiilka la yidhaahdo Bani Nowfal ibni Cabdimanaaf, Jubayr ibnu Mutcim iyo Tucayma ayaa u socda, iyo Xaaris ibni Caamir, iyo reer Bani Cabdishams, Shayba iyo Cutba ayaa u socda. Qabaa'ilkii oo dhan, reer Cabdidaarna waxaa u socda Nadr ibn Alxaaris ayaa u socda, reer Bani Cabdi Asad Abulbukhtar ibnu Hishaam, reer Bani Saham Nabiih iyo Munabbih. Qabaa'ilkii oo dhan ayaa yimid. Umayana wuxuu u socdaa reer Bani Jumux buu u socdaa. Qabaa'ilkii oo dhan baa isku yimid meesha. Waa shir loo dhan yahay, albaabadaa u xidhan, lama rabo warku inuu faafo. Waxaa la rabaa war khatar leh in la soo saaro. Meesha waxaa ka soo qayb gala shirkaa weyn Ibliis, shaytaankii. Qof buu isku soo ekaysiiyey, ma rabo warku inuu si yar fudud u dhaafo. Ibliis baa meesha yimi isaguna. Way garan waayeen. Oday da'a oo garh weyn, cimaamad buu soo duuduubtay, uu tukubaya. Warduqanna waa ayaa la yidhi. Mani sheikh? Waa oday buu yidhi, reer Najdi baan ka socda anna. Waxaan arkay war culus inaad waddaan oo khatara. Waxaan doonayaa war anna inaan isiiyo muhiima. Ahlan, soo dhowow. Waa la soo dhoweeyey. Baarlamaanku kaga qayb galaya shaytaankii, maxaad u malayn? Shirkii baa albaabada loo furay. Dadka kale waa laga mancinaya intaa mooyaane. Shirkii baa la furay. Hayee, maxaad haysaan? Meesha khatar baa ka soo socota. Maxamed khitadii aan wadnay ee Xabash ahayd wuu bedelo Madiina. Madiinana waa meesha khatarta ah. Toddobaadka dambaan ka hadli doona Madiine nebigu muxuu u doortay calayhi salaatu wasalaam. Meeshan war baa ka soo socda ee maxaa yeelnaa baa la yidhi. Seen uga hortagnaa safarkan? Seen u baabi'innaa? Tala keena. Oday Abul Aswad la yidhaahda hadlay. Waxa uu yidhi, dhegays, aniga ra'yi baan hayaa. Ra'yiga aan hayo waxa weeyaan in Muxamed aan waddanka ka musaafirino. Waxbay nagama gelin, meeshuu doono ha tago, dadku doono heshiis ha la galo, innaku hana is adkayno, han ku heshiino arrintaa, Muxamed waddanka han ka musaafirino.
Ibliis baa hadlay oo hadal maaha buu yidhi, waxaasi tala maad keenin buu ku yidhi. Laa wallaahi maa haadaa lakum bira'yi, arrintaasi ma soo dhoweynaya buu yidhi. War ninkan ma arkaysaan Maxameda, wuu hadal macaan yahay, wuu sheeke macaan yahay, hadalkiisu aad dadka u qanciyaa, dadkana wuu soo jiitaa. Haddaad musaafirisaan dee Madiinuu tegi, dadkii oo dhan buu qabsan, dowlad buu ka dhisi, weerar buu inagu soo qaadi, maxaad yeelaysaan? Wallaahi wuu ini xorayn oo waddankan wuu furan, maxaad yeeli doontaa? Markaasuu qoorta inii wala goyn. Oo Ibliis waxaa meesha talinaya. Abulbukhtur Albukhturi ayaa soo booday, anigaa ra'yi haya buu yidhi, ixbisuuhu fi lxadiid, qafasaan samayno, qafas baan samaynaynaa, waan ku xidhaynaaba, meel yaan u samaynaynaa, xaggaasaan ku xidhaynaa, albaabkana waan ku xidhaynaa, sidii raggii Zuhayr wanaabiqa, rag badan oo ay hore u jiri jiray taariikhda, sidii loo galay ay qafaska ugu dhex dhinteen, sidii ha samayna buu yidhi. Raggaa ninkaan soo qabanno, qafasaan u samaynaan ku xidhno, xaggaa ku jiro, ha ku jiro ilaa uu ka dhimanayo, dadkana yuu soo bixin. Ibliis baa soo booday, ma aha kana ra'yi buu yidhi, iniguma raacsani buu yidhi taana. War isagoo qafaska ku jiru dhawaaqi, isagoo qafaska ku jira ayuu dhawaaqi, markaasay dadku qaadanaya ra'yigiis, aamusi maayo, in yarna aamusi maayo, wuu dhawaaqi, qafaska dhexdiisu ka dhex dhawaaqi. Tolkii baa soo booday, dagaal baa dhici, rabshad baa dhici meesha, taasina ra'yi maaha buu yidhi, arrin kale raadiya. Dhinac walbaa laga rogay arrintaas, maxaan yeelnaa, maxaan samaynaa haddaba? Midba ra'yi buu keenaa, may buu yidhaahdaa, may ra'yi ma haysaan. Odaygii Abujahal ibnu Hishaam ahaa, shaytaankii weynaa, fircawnu haadihi alumma, ayaa soo booday. Waxau yidhi, wallaahi ina lii fiihi ra'yan maa araakum waqactum calayhi bacd, arrin baan hayaa, ra'yi baan hayaa ayna weli keenin ayaan hayaa. Waa maxay bay dhaheen, yaa Abalxakam, maxaad haysaa? Waxa uu yidhi, waa inaan qabiil walba, qabaa'ilkeena Carab ama Quraysh, waa inaan qabiilkii walba aan wiil yar ka soo dooranno oo quwad leh, xoog leh, waa inaan ka soo dooranno, seefna waa inaan u dhiibno qabaa'ilka Carab oo dhan. Kadibna waa inaan Muxamed aan raadsanno ama aan guriga ugu tagno isagoo hurda, mar quraata seefta lagu wada dhufto, mar quraata. Tolkii ma Carab oo dhan bay la dagaalamayaan ama ma Quraysh oo dhan bay la dagaalamayaan? Ma la dagaalami kari maayaan, diyada iska aqbalayaan. Faran faran baan u bixinaynaa, marka diyada waan soo ururaynaa, boqol boqol neefta soo khalaas waan siinayna wax alla wixii ay doonayaan. Tan ha yeelno, waa ra'yi. Ibliis baa soo booday, haada ara'yu laa araa hayrah, waa ra'yi wuxuu keenay buu yidhi ninkaas. Waa laba shaydaan labaduba. Ra'yi buu keenay, wallaahi waan ku raacsanahay buu yidhi, dhiiggiisu Quraysh oo dhan ha ku faafo, dhiigga Muxamed Quraysh oo dhan ha ku baaho. Bes Turkiyay la dagaalamayaan, ma Carab oo dhan bay la dagaalamay, ma Quraysh oo dhan bay la dagaalamay, diyaday aqbalayaan, tan ha yeelna baa la yidhi. Waayahay, raggii baa la soo xulay, qabiil walba waxaa laga soo qaaday wiil yar, shaab quwad leh, seef baa loo dhiibay af badan. Talaa la gaadhay arrintaasi, dumarka yaan la gaarsiin, warkuyuu inaga faafin, bes innaka umaa ku heshiinay, caawa warka yaan la sii fogaynba, caawa arrinta ha la fuliyo. Gurigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la yimid, hareeraha la wada joogsaday, gurigii baa dhinac walba laga joogsaday, waa la ataakay gurigii, waa la weegaaray. Nebiguna wuu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba Malaku Jibriil baa nebiga u yimid, waa loo waxyooday. Waxaa lagu yidhi, albaabka hortiisaa lagu joogaa, albaabka hortiisa yaa Muxamed yaa lagu joogaa. Laa tabit haadihi alleyla calaa firaashik, caawa gurigaaga ha seexan, firaashkaaga ha ku seexan baa la yidhi. Ka bax, ka bax, guriga ha seexan caawa, xaggana la rabaa markaad seexatid waa lagu sugayaa. Waxay ku heshiiyeen sakh dhexe markuu hurdada hurdo macaan ku jiro ee dadku seexdaan, aayar guriga ha furanno aan jebinno aan ku dhufanna la yidhi.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasaa loo waxyooday. Caawa waa lagu tashanayaa, waa habeenkii, yani caawo kale nebiga maantoo kalea loo waxyooday calayhi salaatu wasalam, arrintaa loo sheegay. Caawa la yidhi, caawa lagu imanayaa, weli looma iman, caawa lagu imanaya, laakiin ha seexan baa la yidhi. Gurigaaga dhinac walba waa lagu wegaari, gurigaaga waa dhinac walba laga joogsta, in lagu dilaa lagu rabaa. Nebi Allow, caawa seexan baa lagu yidhi. Nebigu wuu dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u tegey saaxiibkii Abubakar Sadiiq ayuu u tegey. Wuxuu u tegey waqti duhura, waqtiga laseeska la seexdo, cadceeddu aad u kulush, waa Maka, dhulku kulul yahay, ayuu nebigu u tegey isaga oo cimaamadiisii duuduubtay, wejiga qariyey, intaa un indhihiisum ay muuqdaan. Waxaa aragtay ina Abubakar Sadiiq ayaa aragtay nebiga oo soo socda. Caaisha ayaa waxay tidhi, nebiga ayaan aragnay isaga oo soo socda wakhti duhura. Markaasaan ku idhi, aabbahay, waa kan rasuulkii Ilaahay soo socda wakhtigan. Markaasaa waxa uu yidhi, fidaa'un lahu abii wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagu furay rasuulka Ilaah. Wallaahi saacaddan wuxuu u yimid war culus baa ayuu wadaa. Nebigu wuu soo galay calayhi salaatu wasalaam, war buu wadaa nebigu. Waxa uu yidhi, akhrij man cindak, dadka ku ag jooga saar, war baan ku wadaaye. Waxa uu yidhi Abubakar, innamaa hum ahluk, waxa kula jooga waa ahalkaagii, rasuul Allah, waa Caaisha iyo Asmaa iyo kula jooga, waa carruurtaadii, waa kuwii islaamay, dad kale kulama joogo, nebi Allow. Nebigu waxa uu yidhi, waxaa la i amray inaan hijroodo, inaan hijroodaa la i amray. Wuxuu yidhi, asuxbata yaa rasuul Allah, ma ku raaca rasuulkii Ilaahayow? Nebigu haa buu yidhi, waad i raaci. Abubakar farxad buu la ooyey. Caaisha waxay tidhi, wallaahi maan garanayn qof inuu farxad la ooyo ilaa aan aabbahay arkay farxad isagoo la ooyaya. Rasuulka Ilaahay baan raacaya calayhi salaatu wasalaam. Laba hore uu soo diyaariyey, laba raaxiluu soo diyaariyey. Kadib nebigu gurigiisiibuu dib ugu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Raggii way diyaar garoobeen, 11 nin ayaa la diyaariyey. Waxay doorteen ma taqaannaa Abujahal ibnu Hishaam, odaygii weynaa arrinta keenay. Waxaa la yidhi, waa inan yar baa tahay, quwad baad leedahay, gal meesha. Abujahal, Xakam ibn Abilcaas, Cuqba ibnu Abi Muciid, Annadr ibn Alxaaris, Umaya ibnu Khalaf, Zamca ibnu Alaswad, Tucayma ibnu Cadiy, Abulahab odaygii baa ku jira isaguna, Ubaya ibnu Khalaf, Nabih ibn Alxajaaj iyo walaalkii Munabih ibn Alxajaaj. 11-kaa ayaa la doortay. Sakh dhexe markay tahay ayaa gurigii la yimid. Meeshii baa lagu sugayaa. Ceeb bay ahayd Carabta, guriga looma dhaco. Guriga haddaad doonaysid albaabka jabso, saasa caadadooda ahayd. Laakiin in loo dhaco waa albaabka agtiisaa lagu sugayaa. Waxaa la sugaya dadkii waa seexdeen, Maxamedna guduhu ku jiraa. Bes waxay leeyiin dadku markii hurdo macaan uu galo ayaan ku dhufanaynaa. Waxay isleeyihiin khalaas, Maxamed maanta cidlaan ka hadlay, ma garanayaan Maxamed inuu Ilaahay ilaalinayo. Abujahal baa meesha raggii hormarmaraya, isaga oo isqaadqaadaya ayuu raggii dhex maraya. Waxa uu ku leeyahay, uu sheekaynaya, nebiguna guduhu ku jira, ma maqlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raggii oo saf ku jira, laba leyn ku jira ayuu dhex maraya. Wuxuu isleeyahay maanta khalaas arrintu wayna khaawuseenoo way arkeen nebiga oo ku jira meesha ayay arkeen. Waxa uu ku leeyahay, ina Muxammadan yazcumu annakum in taabactumuuh calaa amrihi. Maxamed wuxuu sheeganayaa haddaad raacdaan diinkiisa ood rumaysaan inaad Carab iyo cajamkaba aad boqorro u noqon doontaan, haddaad dhimataan ini la soo saari doono oo janni iyo aad geli doontaan, haddaad diiddaanna ini la qali oo naarni la gelin ayuu sheegayaa Maxamed. Way qosqoslayaan iyakuna, way ku qosqoslayaan, nebigay dacaydaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa kii nebiga ku lahaa, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin.
Way ku dhagrayaan nebi Allow, qorshay kuu degayaan nebi Allow. Waxay ku tashadeen, miyaan saarnaa, maan xidhnaa, maan dilnaa? Ilaahayna wuu la socdaa warkooga iyo xaaladooda. Nebi Allow, annaga kula jirnaa, nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cali buu u yeedhay oo la joogay gurigiisa. Waxa uu ku yidhi, Caliyow, lagu dili maayo, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Furaashkayga seexo, go'ayga huwo Caliyow. Ammaano dad badan ii dhiibtee baa jirta. Nebigu ammaanada waa ilaalin jiray. Ammaanadaa dadka u celi, hebel intaasi, hebel kale intaasi, ammaanooyinkaas celi. Ammaanada muslimka ammaanada wuu ilaaliyaa. Anu waan bixi, adna Ilaahay baa ku ilaalinaya, lagu dili maayo. Meesheedana furaashkayga seexo. Furaashkiisuu seexanaya Caliy, naftiisu ku huraya, badbaadinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar Ilaahay ma cabsan, ma qarqadhin, xaggeen ka dhacaa, daaqadda eeg, ma jirto. Ilaahay baa maciise ah, wuu la jiraa, Ilaahay baa la jira subxaanahu wa tacaala. Albaabka hor joogaan, Maxamedow, fur albaabka, dhexmar baa la leeyahay. Gaalada Abujahal oo hanjabaya oo meesha joogo oo seefahay wada haystaan, mar quratay rabaan inay albaabka ay furaan oo ku dhuftaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bax baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, bismillah, ciid buu qaaday. Dhagba raggii indhahay kala hayaan, wayna hurdaan. Nebigu waa soo dhex maray iyaka oo hurda, wuxuu akhriyayaa wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wamin khalfihim saddan faأghshaynaahum fahum, suuratu Yaasiin buu akhriyaya, fahum laa yubsiruun, ma arkayaan waxba. Nebigu wuu dhex maray, mid walba is hortaagay, ciid buu madaxa kaga shubay, mid walba ciid buu madaxa kaga shubaya, ku dheeldheelaya nebigu, ciidda qaado, ciidda qaado, ciidda qaado. Gebigood indhahay wala hayaan, way eegayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa dhaqaaqay, wuxuu isa sii daayey ilaa iyo gurigii Abubakar ayuu isa sii daayey. Meeshii iyaga oo sidii u fadhiyo oo wala taagan ayaa waxaa u yimid mid kale oon ku jirin oo laakiin warka ogaa. Albaabkana wuu furan yahay. Kiiba albaabkii eegay, meeshu inuu faaruq tahay buu arkay. Qofbaa laakiin hurda uu gartay nebigu inuu baxay, inuu meesha Cali joogo ayuu gartay. Raggii buu la hadlay, waryaadaheen, wuu tootoosiyey, waryaadaheen, indhahay kala hayaan, war maxayna helay? Maxamed miyuuna sixray? Ciidda baa ka daadanaysaba. Wuu ini dhex maray, raadkii bay arkayaan, wuu ini dhex maray, ciidna wuu inagu shubay, xaggeed ku maqnaydeen? May may, way is eegaan, waa maxay ku hadlayaan? Albaabkii bay khaawseen, wuu hurdaa bay, waa kana arag, ma hurdo, albaabku wuu furnaa. Seefihii bay qaateen, way la boodeen, go'i bay qaadeen, waaba Cali. Cali bay soo jiideen, sheeg xagguu tegey? War wuu baxaan, war ma hayo, inuu baxay weydiiya. Cali bay jiideen oo Kacbada agteeda ayay la tegeen, intay garaaceen, sheeg, ma garanaya buu yidhi anigu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gurigii Abubakar buu isku sii daayey. Safarkii waa la sii diyaariyey, raashinkii waa loo sii diyaariyey, Caa'ishii iyaa jooga meesha, Cabdiraxmaan ibn Abubakar iyo Cabdillahi ibn Abubakar iyo waa loo diyaariyey xamaantii. Isla markiiba safarka uu baxay. Abubakar sahaydii buu u qaaday. U fiirso Abubakar Sadiiq radia allaahu canh. Abubakar maalinkuu islaamay waxay yidhaahdaan wuxuu haystay lacag 40,000 oo dirham ayuu haystay. Maanta wuxuu haystaa ma taqaanaa? 5,000 oo dirham buu haystaa. Shantii kun oo dirhamba ii xidha buu yidhi rasuulka Ilaahay, yuuna dariiqa ku cidloobin, yuuna gaaji ku qabin rasuulka Ilaah. Safarka wuxuu rabaa nebigu inuu badbaadiyo. 5,000 xidha buu yidhi. Shantii kun baa loo xidhay, safar dhigtuu saartay, carruurtiisa ayuu uga tegey Ilaahay. Abubakar aabbihii oo da ah ayaa meesha fadhiya. Wuu la hadlo, waxa uu yidhi, Caaisha ku yidhi, aaway aabbihiin, muxuu iniga tegey? Markaase waxay tidhi, lacag badan buu nooga tegey. Markaase waxay tidhi, wuxuu ku yidhi, aaway lacagta? U indhalaa odaygu, lacagtay tus. Intay kiish ay soo qaaday, joonyad ayay dhagaax iyo waxuga buuxisay, markaasay taabasiisay oo haddana lacag badan buu ka tegey, iska socdo. Sahaydii buu qaaday, safarkii. U fiirsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadku waa 14 baan nidhi.
Waa bishii Safar wuu dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni bisha Sebtembar 622 ayay sanadka miilaadiga ayuu jiray, ayuu ahaa. Albaab dambe guriga Abubakar albaab dambe ka baxeen. Waxay garanayaan inay Qurayshi haddii ay nebiga raadinayaan guriga lagu soo ordi Abubakar. Marka Madiine la tegayo waqooyiga waddada dheer ee Shaam ayaa la qaadaa waqooyiga. Nebigu waxa uu yidhi Quraysh xagga iyo waqooyiga ayay isku sii daynayaan safar. Hanu goyna buu yidhi nebigu. Nebigu waa daki oo maskax badan yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u waxyoonaya, waddada u goobaa la yidhi. Xagga iyo waqooyi ba u kacayaan, koonfur u kaca buu nebigu yidhi. Xagga Yaman ayuu u kacay nebigu. Yani xagga qibladda ayaa Madiine markii la tegayo dhinaca qibladda loo kacaa, dhinacan kaluu nebigu u gooyey calayhi salaatu wasalaam. Lianna Quraysh markay raadinaysa xaggee ka raadin? Xaggaasaa la isku sii dayn, Madiinuu tegaya ka gaadhaa la odhan, dariiqaasoo dhan baa la wala mari oo la raadin. Nebiguna waa u gooyey calayhi salaatu wasalaam, dhinaca iyo koonfur ayuu gooyey. Wuu soo socday nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakar. Waxay socdaanba waxay u ka cabsaday nebigu raadkooga in la guro. Wuxuu bilaabay inuu faraha hore ku socdo, Abuubakarna uu ku yidhaahdo faraha hore ku soco. Faraha hore ku socdeen, inta raashinka umay wataan waa labadooda. Siday u socdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam lugaha dhulku waa kulul yahay, biyaha ka galay nebiga calayhi salaatu wasalaam lugihiisa. Buurtii markay soo gaadheen ma dhaqaaqi karayo nebigu, ma dhaqaaqi karayo, ma socon karayo. Buurtuna waa dhagax madow, aad ba u kulush, kuleylkuna wuxuu soo jiitaa cadceedda, aad ba u kulush. Buurta la yidhaahdo Jabalu Thawr ayay soo gaadheen oo 5 mayl yacni dhinaca koonfur ka xigta Maka. Xaggii bay soo gaadheen. Buurtu way dheerta, hog baa ku dhex ayaa jira xagga sare. Abubakar baa nebiga u foorarsaday oo yidhi nebi Allah soo fur dhabarkayga, anaa ku fushiinaya. Abubakar u fiirso radia allaahu canhu, nebigii Ilaahay buu xambaaray, buurtii ba la fuulay. Nebigu wuxuu odhan jiray ilaah Abubakar u dembi dhaaf. Ma socon karaya nebigu. Hoggii bay yimaadeen. Hogga agtiisii buu nebiga joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu doonay inuu galo hogga. U kaadi buu yidhi rasuul Allah, go' buu wataa Abubakar, waxaan kaa eega buu yidhi nebi Allah hogga. Godkii buu soo galay Abubakar, wuxuu arkay meelo badan oo daldalool, abeesi iyo masas iyo waxbaa gala meesha. Go'iisii buu dildilaaciyey. Nebiguna dibaddu ku sugayaa, kolba meel buu ku oodaa, intuu dhagax qaado kolba meel buu ku oodaa. Go'ii baa dhammaaday, siduu kolba meel ugu oodayey laba dalool baa hadhay bes. Nebi Allah soo gal buu yidhi, meeshii buu xaadhay, u fiiqay, u hagaajiyey. Nebi Allah soo gal buu yidhi. Nebigii baa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dalool ayuu ka cabsaday inuu maskaga soo baxa ama abeeso oo nebiga cunto. Lugihiisii buu fidiyey. Nebigu ku yidhi xaggan iga seexo dhabta, waa daalan tahay rasuulkii Ilaahay, dhabteeda ku seexo. Labadiisii suul ayuu ku ooday labadii god. Bal u fiirsa Abubakar Sadiiq radia allaahu canhu, labadiiba ku ooday. Aniga hay qaliino wixii qaliinaya rasuulka Ilaahay badbaado. Bahal abeese ah xanaaqdo meeshii bay ku qalintay Abubakar Sadiiq. Wuu xanuunsaday, ma doonayo inuu dhaqaaqo. Hadduu dhaqaaqo nebiga oo sii gam'aya ayuu toosin. Wuu adkaystay. Abeese ku qalinta maad adkaysa walla in qayladaada Jabuuti ona soo wareegi. Wuu adkaystay radia allaahu canhu. Nebiga Ilaahay ma doonayo inuu tooso. Wuu adkaystay. Lugtii kale haddana laga qaliinay. Wuu adkaystay, laakiin wuu lilmeeyey. Lilmo kulul ayaa ka dhacday, nebigay dhabankaga dhacday. Nebigaa toosay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi maa laka yaa Abaa Bakr, maxaa ku helay, maxaad la ooyeysaa? Markaasaa waxa uu yidhi fidaaka abii wa ummii, hooyada iyo aabbahay kugu furtay rasuulkii Ilaahayo, waa la i qaliinay, waxbaa godkaasa labada ayaa la iga qaliinay, labadaa god.
Nebigu wuxuu ihi tus lugahaaga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuu mariyey, isla markiiba waa la caafiyey, Ilaahay waa bogsiiyey meeshii Abubakar. Hoggii buu ku qabanayaa, abeese ma qaniini karayso. Nebiga candhuuftiisaa la mariyey calayhi salaatu wasalaam. Barakadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducadiisii wax gaadhaya male. Abubakar waa murtaax, u bogsaday, garaacna mahay waxba. Nebigu intuu eegay Abubakar ayaa waxa uu yidhi: Ilaahow Abubakar, Ilaahow jannada ila geli Abubakar, Ilaahow jannada ila geli Abubakar. Aawa go'aagii buu yidhi nebi Alla, go'aagii ma arkaysid meelahan oo dhan ba kuwa la oodee. Ilaahow Abubakar jannada ila geli buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga iyo Abubakar 3 cisho ayay godkaa ku jireen, ay ku gabanayeen. Habeenkii jimcihii, habeenkii sabtidii, habeenkii axaddii, intaaba way ku jireen. Ina Abubakar, Cabdillaahi ibni Abubakar ayaa u keenayay warka. Ina Abubakar dharaartii wuxuu la joogaa Quraysh, meelahaasuu warka ka dhegaystaa, habeenkiibuu soo ordaa, wixii war ay Quraysh ku tashanayso ayuu nebiga u keenay calayhi salaatu. Nebigu wuxuu rabaa isagu godkaa ku jira inuu ogaado maxaa wareegaya adduunka, maxaa jira, maxaa socda, Quraysh maxay ku tashanaysaa. Yacni muslimku waa inuu la socdo waaqica, maxaa jira, muslimiinta la garaacaya waa maxay, waa inuu qofku la socdo uu ogaado wararka adduunka, xaggee maanta muslim lagu dilaya, xaggee maxay gaalada ku tashanaysaa. Nebigu ina Abubakar buu diri jiray Cabdilaahi warka noo soo dhegayso odhan jiray. Warkuu soo dhegaysanayaa, markay Quraysh seexatana warkuu la soo ordayaa, nebigu u keenaya calayhi salaatu wasalaam. Quraysh waxaasay ku tashatay maanta, xaggaasay inaga soo waayeen, xagganay war buuxa ayuu u keenayaa. Caaisha waxay tihi wuxuu ahaa walaalkay Cabdilaahi ibni Abubakar wiil yaroo fudfudud buu ahaa oo muthaqafa oo aqoon badan ayuu ahaa. Warkuu geynayey waagi intuuna caddaana uu ka soo baxsan jiray oo markuu ku soo noqon jiray. Caaisha iyo Asmaana cuntada u xidhi jireen, warka cuntada u qaadi jireen dhumasho. Waxaa jiray Caamir ibnu Fuhayra oo u shaqayn jiray Abubakar, adhi buu eegi jiray isaguna, adhigaasuu la soo mari jiray meesha oo dee raadkooga markay cuntada qaadayaan, markii uu Cabdilaahi uu warka geynayo meesha raad baa laga arki doonaa, ma raadkaasuu sii mariyaa adhiga, ku qarinayaa, sii mariyaa, uu soo mariyaa meeshaasuu maqribkiina ku yara daajiyaa, dadku iska eega adhig intuu neefka liso caanaha u geyn jiray, caanuhu lisaa wuu u geeyaa. Sidaasay ku sugnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar jumcihii iyo sabtidii iyo axaddii. Quraysh way waalatay, waa la isku yaacay, Maxamed baa baxay, aaway raggii meesha ku tashanayay ee rabay inay dilaan, sirteennii way fakatay. Meel walba, dariiq walba oo Madiine loo maro waa in la xidhaa la yidhi. Amar baa la soo saaray, war degdega, dariiq Madiine marayo oo dhan waa in la joogsado, waa in la joogsado, waa in la baadho Maxamed, waa inuuna Madiine gaadhin. Waa la isku yaacyaacay. Odaygii Abujahal ahaa uu isa soo daayey isagu, gurigii Abubakar buu yimid, si xoog le u garaacay, si xoog le ayuu u garaacay, qab qab qab. Asmaa baa ka furtay. Aaway aabbahaa buu ku yidhi. Waxay tidhi laa adri wallaahi ayna abi, ma garanayo aabbahay xagguu tegey. Oday doqon u ahaayo waa hal dharbaaxo uu qaado dhabanka u geliyey xoog. Dharbaaxadii waxay sheegayaan culummadu xilqaddii ay xidhnayd ayaa ka dhacday xoog. Aaway aabbahaa? Ma garanayo, xaggaasuu ku garaacay. Quraysh meesha waxay soo dhigaysaa abaalgud. Muxamed ninkii la yimaada waxaa la siinayaa 100 halaad geela cascasa ayaa la siinaya qaaliga ah. Abubakarna sidaas leeg ninkii la yimaada, ama iyaka oo dhintay ama iyaka oo nool, waa in la soo qabto. Mid walba wuxuu raadinayaa 200 oo halaad siduu ku heli lahaa. Mid walba seeftiisii buu sifaystay, waa la isku yaacay, meel walba laga raadinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Waxay socdaanba, waxay socdaan markay meel walba ay ka raadiyeen, meel walba way ka waayeen, ayaa sida u socdeen ayay bal meelahan aan ka dayn meelahan ku dhumanayo.
Way soo dhaqaaqeen buurtii uu nebigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ayay kor yimaadeen. Bal godka ka daya. Godkana shimbir buu Ilaahay ag dhigay oo ag joogta, xamaam. Godkiina caaraa fuushay oo qarinaysa. Markaas eegana, war godku waa god Raage, ma arkaysaan caarada iyo waxaan inaga daaya baa la yidhi meesha. Abubakar baa sidaa lagu madaxii kor u qaaday. Markaasaa wuxuu arkayba waa raggii Abujahal iyo meesha taagan. Wuu ooyey, naftiisa uma ooyayo. Rasuulka Ilaahay in la dilo oo dacwadan ummadda gaari weydo, rasuulka Ilaahay oo la dilo ayaa wax walba ka weyn. Rasuulka Ilaahay maa la dili? Markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, wallaahi midkood hadduu hoos inoo u soo fiirsado go'a godka uu hoos u soo eego, meesha waxaa jira yacni caaradii baa moogta qarinaysa. Hadduu caarada uu sidaa us yaro eego, wayna arki buu yidhi rasuulkii Ilaahayow, maxaan yeelna rasuulkii Ilaahayow? Nebigu waxa uu ku yidhi, uskut ya Abaa Bakr, aamus Abubakarow. Maa dannuka yaa Abaa Bakr biithnayni Allahu haaliثuhumaa. Maxaad u malayn Abubakarow laba Ilaahay uu saddexeeyo? Maa loo dhowaan laba Ilaahay uu difaacayo? Laa taxzan, ina Allaha macana, Ilaahay baa inala jira, ha muruguun, Ilaahay baa ilaalinaya Abubakarow. Meeshii bay intay eegeen ayaa waxa ay yidhaahdeen, wallaahi meeshani waa laguma jiro, inaga dhaqaajiya yidhahdeen meesha. Way dhaqaaqeen marka, way ka soo dhaqaaqeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigu uu iska tukanayaa, meeshuu iska tukanayaa, uu iska degan yahay. Nebigu ma cabsanayo, ma qarqarayo nebiga Ilaahay. Maxaa sugaysaan? Wakhtigii wuu dhacay. Way adag tahay nebiga inaan godka kaga tagno, mayna ahayn? Maya, ogow nebigu godka 3 cishuu ku jirayaa. Toddobaadka dambaan ka sii qaadaynaa nebiga godka ku jira calayhi salaatu wasalaam, godka ka baxaya waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.